Iyo nuuradiinaha aqoonkabow ababiyo nuuradiinaha ahaye meel laga aflaxo ahaayaha iyo cilmiga udubdhiga ugu mudan ahaye meel laga.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta iyo goob kastoo aad ku sugan tihiin, Ramadaan kariim. Barnaamijka kani waan ugu talagalnay bisha barakaysan ee Ramadaan, islamarkaana haddii Eebbaha awoodari raalli ka noqdo, maalinta koowaad oo maanta ay tahay bishii barakaysneed ee Ramadaanna aynu ibafur uga dhigi doono tartanka bisha barakaysan ee Ramadaan ee dugsiyada hoose dhexe ee Nuuraddiin. Intaynaan markaa tartanka kani oo inta badan dugsiyada Nuuraddiin ay sanad kasta bisha barakaysan ee Ramadaan ay qabtaan, islamarkaantaasina laga baahiyo qeybaha kala duwan ee warbaahinta dalka, ayaynu dooneynaa in ibafurka koowaad ee maanta tartankeenna aynu ku bilaabi doono si ujeedka tartankan iyo macnaha uu xambaarsan yahay baynu fahano. Waxaan doonayaa inaad ila soo dhaweysaan oo markaa aan mikrofoonka gacanta uga geliyo guddoomiyaha tartankani, Axmed Maxamuud Cakuush.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. رمضان مبارك dhammaan daawadayaasha kala duwan ee barnaamijkan. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa gudoomiyaha guud ee dugsiyada Nuuraddiin, Xaaji Mahad Ibraahim Maxamed, iyo maamulaha guud ee dugsiyada hoose dhexe, Siciid Yuusuf Xuseen, oo runtii la-aantood barnaamijkan aanu suurto galeen. Bahda Comedia, banalka barnaamijka daadihinaya, ardayda ka qayb galaysa runtii barnaamijkan iyo dadweynaha kale ee ina daawan doona, aad baan runtii aan u salaamayaa. Waxaan leeyahay dhammaantiin Ramadaan mubaarak. Barnaamijkan in muddo ayaa lasoo qabanayey. Muddooyinkaas lasoo qabanayey runtii barnaamijkani oo si taxanaa u socday, muhiimaddiisa waxay ahayd in dhiirigelinta akhriska iyo waxbarashada ardayga, inay ardaydu dadaalaan runtii oo ay ka wada qayb qaataan wax akhriska. Barnaamijkan wuxuu runtii gaari doonaa dadyo kala duwan iyo arday kala duwan. Waxaan ugu talagalay inay ka faa'iidaystaan ardayda Soomaaliyeed, ardaydan la gareerka ama la levelka ah. Barnaamijkan waxaa ka qayb geli doonaa fasalada toddobaad iyo sideedaad. Fasalada ka qayb geli doonaa waxay noqon doonaan 33 fasal bay noqon doonaan oo isugu jira fasalada toddobaad iyo fasalada sideedaad. Ilaahay idinkii fasal walba waxaan u rajeynaya inuu guuleysto oo maalinta halkan la joogo aad ka mid noqotaan fasalada lagu abaalmarin doono xaggan. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Assalaamu calaykum.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay guddoomiyaha guud ee tartanka, Axmed Maxamed Axmed Maxamuud Cakuush. Kolley guddoomiyuhu wuxuu yidhi qof kasta guul baan u rajeynaya dee, laakiin Soomaalidu waatay tiri gare laba ninka ma wada qoslisee. Bal waynu eegi doonaa dadaalku halkuu idinkala gaadho. Waxaan doonayaa isagana inaan u yeedho Cabdi Cabdilaahi Sheekh Aadan, guddoomiyaha kormeerka guud ee dugsiyada hoose dhexe.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan maamulka dugsiyada Nuuraddiin oo u horeeya Xaaji Mahad Ibraahim, maamulaha dugsiyada brimariyada maamule Siciid Xuseen Yuusuf, guddida imtixaanaadka ee dugsiyadeenna Nuuraddiin oo maantana garsoor ka ah barnaamijkeennan tartanka, guddoomiyaha Axmed Cakuush oo isna xafiiska imtixaanaadka inoo qaabilsan tartankanna maanta hogaaminaya, bahda TV-ga Kow TV, Qaliinleh oo ka mid ah saxaafaddeenna, intaba waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, tartankan aynu maanta qabanaynaa waa tartanadii silsiladda ahaa ee dugsiyadeenna Nuuraddiin socday muddo badan ka soo socday, gaar ahaan dugsiyadeenna dhexe oo maanta halkan aynu ugu talagalnay bisha Rabadaan tartankan inaynu maaragtay qabanno. Ardayda ka qayb gelaysaana, sidii uu guddoomiyaha tartanku inoo sheegay, ay yihiin fasalada sideedaad iyo toddobaad. Siyaasadda ka dambaysaana ay tahay in aqoonta ardayda Nuuraddiin ay baahdo oo meelo badan oo arday badani wax ka dhigtaan ay gaadho, iyo maaragtay in dhiirigelin ardayda ay u noqoto ay tahay siyaasadda ka dambaysa. Waxaan leeyahay ardayda tartamaysa, insha Allahu tacaala guul baan idiin rajaynaynaa. Ciddii guulaysataa waa isla dugsigeennuun, ciddii laga badiyaana waa dugsigeennii.
Waynu ku qancaynaa arrintaa. Ciddii guulaysatana waynu hambalyeyn doonaa. Tartankeennuna sidaan soo sheegay waa tartanadii aynu bisha Ramadaan qaban jirnay. Marka insha Allahu tacaala waxaynu rajaynaynaa inuu noqdo tartan aad iyo aad u qiimo badan, kuna baaha dunida meelo badan oo lagaga hadlo afka Soomaaliga. Waanan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, guddoomiye, waad mahadsan tahay. Haatan daawadayaal, waxaynu si toosa u gudageli doonaa tartanka oo maanta ay fooda isdari doonaan maalintii koowaad, haddii Eebaha awoodda raalli ka noqdo, ee bisha barakaysan ee Ramadaan, fasalada 8A iyo sidoo kale 8B. Labada fasalba waa gelinka dambe qeybta 150-ka. Dabcan waxaan doonayaa garsoorka oo ay inoo fadhiyaan Sacad Cabdalle, Cabdirasaaq Maxamed, Khadar Aadan iyo Vineza. Dhammaantiin waa idin soo dhaweynayaa dhammaantiin. Aniguna waxaan idiin rajaynayaa guul, maadaama maamulkiiba guul idiin wada rajeeyeen. Waxaan doonayaa bal labada arday ee ugu horeeya ee sidaa su-aalaha ugu kala horeynaysaan in laba arday oo idiga mid ah ay soo kacaan, labadaa waraaqoodna ay kala doortaan ka galaaska ama fasalka ku horeynaya su-aasha. Waayahay, waxaa maadada koowaad ee aynu ku bilaabaynaa waxay noqonaysaa tarbiyadda, waxaana u horeynaya 8B. Dhinaca farsamadan jecelahay in su-aashaasi toos loogu soo baahiyo.
السؤال الأول: لماذا التربية الإسلامية؟ الواجب من علم من أخيه المسلم زلة فراغ. اختيار ألف: أن يعامله بحسن المعاملة. اختيار باء: أن يكشف سره. اختيار جيم: أن يستر عليه ويناصحه. اختيار دال: أن يهدده بالضرب. اختر الإجابة صحيحة.
بسم الله الرحمن الرحيم. أنا اسمي خولة عبد الله قوري، أنا في الفصل الثامن باء مساء. الجواب هي أن يستر عليه ويناصحه.
Baabaa doorata.
جيم.
اختيار جيم.
نعم.
صحيح. السؤال الثاني: لماذا التربية الإسلامية؟ وصف النبي صلى الله عليه وسلم الذي يسب صاحبه ويرد عليه الآخر بأنهما شيطانان فراغ. اختيار ألف: يتمازحان. اختيار باء: يتجاذبان. اختيار جيم: يتنافسان. اختيار دال: يتهاتران.
بسم الله، أنا اسمي أميرة عبد الوهاب موسى. أنا في فصل الثامن أ. الجواب هي اختيار الدال.
صحيحة.
Waayahay, su-aashaas sidaasay sax ku tahay.
Bismillah. And now it is time for science questions. Science question number one. The skeletal system protects delicate body organs. For example, the vertebral column protects choice A, brain and eyes. Choice B, lungs and heart. Choice C, spinal cord. Choice D, bladder and abdomen.
Brain and eyes.
Brain and eyes. Brain and eyes, choice A. Are you sure? Your answer? Are you sure?
Yes.
Your answer? Choice A. Test.
Choice C.
Choice?
C.
Choice C. Choice C, spinal cord. Are you sure?
Ha. Yes.
Miyaad ku adkaysanaysaa?
Are you sure your choice?
Ha.
Test. Correct answer. Science question number two. The doctor's written direction. The doctor's written direction is for the use of a medicine is referred to as choice A, prescription. Choice B, description. Choice C, prediction. Choice D, precipitation. Choose one of the four choices.
My name is Asma Abdurrahman Hassan. I am grade 8A afternoon. The answer is A, prescription.
Are you sure your answer?
Yeah.
Test. Choice A.
Sidaasay jawaabtaasina sax ku tahay. Hagaag, tartanku wuxuu marayaa meel xalladle. Waxaa marka kani aynu u gudbaynaa maadada Soomaaliga. Waxaanan soo dhoweynayaa ardayadda fasalka 8B maadada Soomaaliga uga qeyb galaysa tartanka.
Meel bannaan ama dash waa faraska wada cad. Dash waa faraska wada cad. Doorashada koowaad xamarka, doorashada labaad qaajaha, doorashada saddexaad buud, doorashada afraadna waa caynabka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Nebiha Ducaale Cabdicasiis. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa ba oo qaaja. Waan hubaa. Waan ku adkaysanaya.
Su-aasha ba baynu u eegeynaa jawaabtii ay dooratay.
Waa sax weeyaan jawaabtaas. Waayahay, markan iyo su-aashiina ah idinkana koowaad ee maadada af Soomaaliga, si fiican u dhegeyso. Faraska caynabka midabkiisu waa, faraska caynabka midabkiisu waa caddaan, casaan, madow, cawlaan.
Doorashada afraad oo madowa.
Doorashada afraad baad dooratay?
May, madow baan doortay.
Madow baad dooratay oo ah C.
Oo C.
Waad hubtaa?
Waan hubaa.
Waad ku qanacsan tahay?
Waan ku qanacsanahay.
Sidaas bay sax ku tahay jawaabtaasi.
Now this time for English questions. Welcome, Vanessa.
Waa hagaag, waxaan u yeedhayaa ardayda markaa 8B uga qayb galaysa maadadaas.
How are you?
I'm fine.
It's time for English. Question one. He sell meat in the market. It is a question. Alternative A, does. B, do. C, R. D, is.
Waqtigu waa socdaa.
Choice A.
Choice A, does.
Yes.
Are you sure about it?
Yes, I'm sure.
All right.
Sidaas bay sax ku tahay.
English question two. They were dash football with their friends. Alternative A, play. B, playing. C, played. D, play.
If I try that question, the answer is choice B, playing.
Choice B, playing. Are you sure about it? Okay.
Su-aashaasi saasay sax ku tahay. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaa marka keliya aynu gelaynaa maadada mathska.
Okay. Math question number one. Factorize completely 2x plus 14. Choice A, 2 multiplied by x plus 7. Choice B, 2 multiplied by x plus 14. Choice C, x multiplied by 2x plus 4. Choice D, 2 multiplied by 2x plus 7. Factorize completely.
Bismillah, waxaan doortay choice A.
Choice A.
Yes.
Ku adkaysanaysaa?
Are you sure?
Yes, I sure.
Okay, test choice A.
Jawaabta su-aasha sidaasay sax ku tahay. Waxaan u dhiibayaa marka kan macalin Sacad Cabdalle iyo maadada mathska.
Okay, math question number two. The solution of the equation 5x plus 4 is equal 3x plus 10 is equal to choice A 2, choice B 3, choice C 1, choice D 7.
Waqtiga bilow.
Okay, haddaan su-aashaas jawaabteeda isku dayo waa B, choice B.
Choice B.
Yes.
Are you sure your answer?
Yes, I'm sure.
Yeah, sure. So test Choice B.
Jawaabtu sidaasay sax ku tahay. Maadada socialkaynu haddeer gudageli doonaa. Waxaanu dhiibayaa markaasi macalin Cabdirasaaq, waxaanan u yeedhayaa ardayada uga qeybgelaysa 8B.
Question one, social on a screen is 71% of the Earth's surface is covered by dash. 71% of the Earth's surface is covered by choice A, air, choice B, water, choice C, land, choice D, trees.
Bismillah. My name is Maida Muhammad Adam. I am grade 8B afternoon. If I try this, and if I try the answer of this question is choice B, water.
Waad hubtaa?
Yes, I'm sure.
Still you have time, take your time and make sure the answer.
I'm sure.
Okay.
Jawaabtu sidaasay sax ku tahay. Magacaaga saddex?
أنا Xuseen Aadan.
Waayahay, adiga iyo macalin Cabdirasaaq Maxamed baan idiin kala baxayaa iyo su-aasha horteenna taalla.
Question two, social is what percentage of the Earth's surface is covered by land? What percentage of the Earth's surface is covered by land? 50%, 91%, 29%, 15%.
Bismillah. My name is Hussein Adam. The question answered is choice A. One minute.
Ku adkaysanaysa.
Maybe one minute.
Waktiguna waa iskurayaa. Daqiiqadaha waktigu waa iskurayaa.
It's 29. 29, choice C.
29, choice C. Play it. That's correct answer.
Sidaasay sax ku tahay. Hagaag, haatan waxaynu u gudbaynaa maadadii ugu dambeysay ee carabiga.
السؤال الأول لماذا اللغة العربية. إذا غامرت في شرف مروم فراغ. اختيار ألف: فلا تقنع بما دون النجوم. اختيار باء: فاقنع بما دون النجوم. اختيار جيم: فاقبل بما دون النجوم. اختيار دال: فاصبر بما دون النجوم. اختر الإجابة صحيحة.
Waqtiga bilow.
بسم الله. بسم الله. الخيار ألف، فلا تقنع بما دون النجوم.
الخيار ألف.
نعم.
Sidaasay sax ku tahay jawaabtaasi. 8A iyo ardayda maadada carabida uga qayb galaysa. Way microfonka qabso.
بسم الله، أنا اسمي شهد سعد محمد من فصل 8 ألف.
لماذا العربي اللغة العربية. قال الشاعر: وإن بليت بشخص لا خلاق له فكن كأنك لم تسمع ولم يقل. هذا البيت بيان على فراغ. اختيار ألف: الغضب. اختيار باء: الحلم. اختيار جيم: جميع ما ذكر صحيح. اختيار دال: الجهل.
الأجوبة هي دال، الجهل.
الجهل.
نعم.
متأكد؟
نعم، أنا متأكدة.
الإجابة خاطئة.
Su-aashay ardayadaasi ay bixisay waa qalad. Waxaynu markaana u gudbi doonaa garsoorku warqadda ugu dambeysa ee macnaha ardayda ama kooxda ama fasalka guulaystay si ay natiijada igu soo gudbiyaan.
Aqoonkabo wababiyo nuuradiinaha, aqoonkabo wababiyo nuuradiinaha, ahaye meel laga aflaxo, ahaayaha iyo cilmiga udubdhiga ugu mudan, ahaye meel laga.
Hagaag, guddidu warqadda ay hadda iisoo gudbiyeen ee ku cad cidda ku guuleysatay tartanka. Fasalka 8B waxaa la weydiiyey toddoba su-aalood, toddobadoodii su-aaloodba waa garteen. Fasalka 8A oo iyagana la weydiiyey toddoba su-aalood, lix su-aalood oo ka mid ah ayay garteen. Midii u dambeysay oo ahayd tii ardayadda ugu dambeysay ay qaladay ayaa markaasi qaldeen, waxaana guushu ay sidaasi ku raacday fasalka 8B. Tartanka bisha barakaysan ee Ramadaan barnaamijka koowaadna maanta waxaa ku guuleystay fasalkaasi. Intaas ayaynu daawadayaal guud ahaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkeenii bisha barakaysan ee Ramadaan ee dugsiyada hoose dhexe ee Nuuradiin iyo maalintii koowaad. Haddii Eebaha uu diray raalli ka noqdo, waa inoo iyo berri iyo tartanka kan xiga. Aad baad u mahadsantihiin. Ramadaan kariim.
Aqoonkabo wababiyo.